Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: kullu caynin baakiyatun yowma alqiyaamati ilaa halaathatu acyun, caynun gadat can maxaarim illaah, wa caynun sahirat fi sabiili illah, wa caynun yakhruju min malmaciha mithla ra'si dubaabi dumuucun min khashyat illah. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: il kastaahi maalinka qiyaamo waa ooyi doontaa. Qof kastaahi maalinka qiyaamo waa ooyi doonaa, dunuubtiisa iyo dhibaatada haysata ayuu la ooyi doonaa, markii laga reebo saddex qof. Saddexdaas qof maalinka qiyaamo ma ooyi doonaan. Qof ishiisa adduunyada markii uu joogay ka ilaashaday wixii Ilaahay uu xarimay, caynun qadat can maxaarimillah, il iska ilaalisay oo ka indhalaabatay wixii Ilaahay xarimay. Nin hadduu yahay naag ajnabiya ma fiirin, gabar hadday tahay nin ajnabiya ma fiirin. Wixii duruufta kasoo haro, mathalan wixii mathalan haddii dhakhtarnimad uu jiro, haddii ganacsi uu jiro, waxyaalihii sharcigu kasoo reebi jira wax kasoo hara. Iyo il soo jeeday Ilaahay wadadiisa oo kusoo jeeday oo jihaad ama maaragtay barashadii diinta kusoo jeeday, iyo il ay kasoo baxeen ilin waaweyn Ilaahay cabsidiisa ay kala soo baxday, oo qof keligiis inta meel fadhiistay Ilaahay cabsidiisa la ooyay oo ilin sii daayay, qofkaasna maalinka qiyaamo ma ooynaya. Saddexdaas qofba ishoodu maalinta qiyaamo ma ooyeyso. Ilaahay ha naga dhiga kuwii dahirsama intay adduunyada joogaan ee aan maalinka qiyaamo aan ooyin. Ilaahay taas ayaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala.